Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, guddi hoosaadkii loogu talagalay gobolka Banaadir inay si gooniya ula shaqeeyaan oo la mid ah guddiyada dowlad goboleedyada maalmihii lasoo dhaafaya aan arkayna inay gaarayeen, iyo dhammaan saaxiibadayda maaragtay ila socda, agaasimayaasha howlahan si gooniya ugu xil saaran, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan inay guddigii maanta nala joogaan, ayaga oo raba inay waajibaadkoodii qaran gutaan oo ahayd middii loo xil saaray oo loo doortay oo bulshada Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod ah gaarsiiyaan meel kastoo ay joogaan, dadkii meeshay ku codka ku dhiiba lahaayeen la diyaariyo, meeshii lagu diiwaan geli lahaa la diyaariyo, la wacyigeliyo, loo sheego in maantay la joogo wakhtigii ay codkooda la bixi lahaayeen. Guddigii u socday u xil saarnaa ayaa nala jooga. Soo dhowaadaan leenahay mar kale. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiilka naho, halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir deggan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hoggaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, waa ognahay, waa guddi loo dira doorashada dalka Soomaaliyeed ka dhacaydoo dhan in ay qabtaan, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin haddana dee dabcan guddigu xaruntan oo kale markay imaanayaan iskama imaanayaan, waa in dadkii maaragtay soo dhowey lahaa, dadkii wixii ku cuslaada la qaba lahaa, waa in ay diyaar yihiin. Marka diyaar uu gobolka Banaadir idin yahay. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, xaqiinnii maantay ayay maaragtay taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba mustaqbalka. Goobihii yaan dabcan la astay doonaa oo doorashadu codkiina aa ka dhiiba lahaydeen laydinku diiwaan gelin lahaa ayaa hadda loo socdaa in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantiis la gaaro, laga asteeyo goobahaas oo guddigu ay tagaan. Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyin ay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadin, meel kastood joogtid, codkaaga la bax, codkaaga dhiibo. Fursadaad maanta haysataa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo waajibkii saarnaa qayb ka mid ah oo howlihii aa u dirsateen qayb ka mida waaye doorashadu, oo weliba aad muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo coda ay gaarsiido. Madaxweynaha qorshihiisay ka mid ahayd markii la dooranayey inuu dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo. Inta dee hadda hadlaysa oo ama mucaarada ama doorashada inaysan dan ugu jirin arka, intaasoo dhan dhaliisha ay madaxweynaha dhaliilayaan ama dowladda ay dhaliilayaan, xaqiiqatan waxaan u arkaa inaysan ahayn dhaliil meesha ku jirta. Dowladda mandatekeeday ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalkan inay gaarsiido, ayadiiyayna wadda oo weliba si sharciya golayaashii loogu talagalay la soo marsiiyey.
Shuruucdii loogu talagalay doorashada in lagu fuliyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee dadka wakiilka ka ahaa ay soo ansixiyeen. Guddigan hadda nala taaganaa ka mid ah dadka mandate-ka haysta oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen, u wakiisheen inay doorashada qaban karaan. Marka muwaadin, adiga qofkaad dooratay codkaada markaa bixidid, waxaa laga yaabaa qofkaad siida inuu soo bixi waayo, laakiin codkaada inaad bixidid oo qof aad siidid inta isdiiwaan gelidid waxay horumar gaarsiinaydaa dalka. Hadduu rabo qofkii aad siida yuusa soo bixin, laakiin marna ma ada guul darraysa. Doorashaad tagtay, doorasho markaad tagtay, kan is sharxaya oo xilka raba iyo midka codka la baxaya labaduba waa guul darraysan karaan, laakiin dalka ayaa horumar ku gaaraya, dalka ayaa adduunyada la tartamaya, dalka ayaa wax badan in doorasha ay ka dhacdo ayay awooddiisu kor ugu siyaadaydaa. Marka codkaada la bax, diyaargarooba. Waa u jeediin mar haddii halkan aan taagannahay, hadda kadib doorashaa loo dhaqaaqay. Doorasho ayaa noo ballana inaad geshiin, codkiinna la baxdiin, isdiiwaan gelidiin. Sidaas ayaad dal weyn oo adduunyada la tartamana aad ku heli kartiin, madax aad la xisaabtamtiinna ku heli kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada guddigiiyow, annaga diyaaraa idiinna hadduu Ilaah yidhaahdo, garabkiinnaan nahay, hawshiinna wata insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana hawshii adinkana la idiin xil saaray inaad gudatiin, annaguna inta naga saaran waa guda doonnaa. Dalkan oo ka baxa maanta sida uu yahay oo dadkiisu ay wax doorteen meel kastay joogaan, saasaa noo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.